Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran channelkan. Kusoo dhawaada channelkan. Waxaa ku baran doontaan waxyaabo badan marka ay biniaadanka Soomaalida afka Soomaaliga ku hadlo, midka weliba aniga aan ku hadlayo. Akhyaarey, pagekan ama halkan waxaan rabaa inaad ku tuso qaabka Canada lagu tago adigoo isticmaalayo telefonkaaga iyo computerkaaga. Markaan ku leeyahay sida lagu aado Canada ama dalka Canada adigoon markaa qaxooti u diiwaan gashanayn amaba ah qof dalkiisa joogo. Okay, sidee Canada aad ku tegi doontaa ama ku tegi kartaa adigoo gurigaaga joogo, gaar ahaan Muqdisho? Waxaan ka hadlaynaa waxaas. Website-kan ama page-kan hadda noo furan ayaa horta ayaad tegeysaa, meeshana laga apply gareeyaa. Laakiin su-aasha meesha taagana waxay tahay, adiga see halkan ku timid? Su-aal wanaagsan waaye. Okay, ani sida halkan ku imaaday halkan ayay ku qoran tahay. For example, Google ayaa wax ku qoreysaa, meel ayaa wax ku qoreysaa, micnaha New Brunswick, micnaha New Brunswick Critical Worker Pilot Program, micnaha New Brunswick Critical Worker Pilot Program ayaa wax ku qoreysaa qaybta Google. Intaa markaa qortid, saddex link ayaad arki doontaa: linkiga koowaad, kan labaad, kan saddexaad. Soo marka kan dhexda ku jiro waa midkan ayaad aadaysaa adi oo micnaha meel kale ha isku aadin. Okay, linkiganaad aadaysaa. Okay, meeshaas mujeedaa aad target ku ah oo adiga meel kale ha isku aadin, qof yahow. Okay, waayahay. Intaa markaad samaysid, linkigaasaad ku dhufanaysaa. Linkigii markuu soo kaco, halkanaad imaan doontaa. Halkan markaa imaadid, waxaad aadaysaa qaybta ugu hooseeyo ayaad aadaysaa. Qaybta ugu hooseeyo, kolley adi luuqadda Englishka waa taqaanaa, iska aqri oo practice iska samee, laakiin muhiimadda ma aha meeshaas. Adiga waxaa aadaysaa meesha "Get start" ay ku qoran tahay. Meeshan weliba first step waxaa la dhahaa jiro. First stepka iska dhaaf, micnaha midka majeedaa, first stepkan waxbaa ku wareerin, faraha ka qaad. Okay, adiga waxaa sameynaysaa hoosaad aadaysaa, meesha ugu hooseysaad aadaysaa. Marka halkan ay muhiimadda tahay, marka meeshan waa muhiimadda. Halkan markaad joogtid, muhiimadda waa marka halkan. Okay, waa meeshan. Okay, so aniga marka waxaa nalaga rabaa, Soomaaliya, qodobadan hadda aan ku tilmaami doono, sida for example qaybtan koowaad, qaybta labaad iyo qaybta saddexaad oo markaa hoos ah. Okay, qaybta saddexaad, qaybta afraad, micnaha qaybtee waa qaybtan oo saddexaad ah, qaybta afraad. So marka waxaa ku qasban tahay shanaad ina waxaan horta kor aad ka ogaato. Kadib ayaan horta wada arkaynaa. Haddana qaybtan aad imaanaysaa. Kadibaa marka waxaa jiro form oo marka si online ah aad kusoo diraysid. So su-aasha meesha taalaa waxay tahay marka qaabkee adiga aad samayn kartaa waxyaabaha lagaa rabo. Tusaale, waxaa lagaa rabaa formkan halkan ku jiro, formkan ama linkigaas ayaad ku dhufanaysaa. Linkiga markaa ku dhufatid, tusaale hadda waa ku dhuftay, waxaa marka kusoo degi doono form oo wax lagu qoro. Formka wax lagu qoro wuxuu soo geli doonaa mobilekaaga. Mobilekaaga markuu soo galo, waxaa ku qasban tahay marka in aad akhriso formkan. Okay, waa akhrinaysaa waxa lagaa rabo, sharuudaha lagaa rabo, haddii documentiga lagaa rabo, lacagta yaroo khidmada oo aad bixinaysid oo lagaa rabo. Waxaasoo dhan ayaa horta meeshan ku fahmaysaa. Intaa markaa soo fahanto ayaa waxaa kusoo laabanaysaa onlinekii kusoo laabanaysaa. Marka waxaad aadaysaa marka qaybta koowaad eed aadaysaa oo ah qaybta labaad aan dhihine, adigoo markaa soo marayo linkigaas meeshaas. Marka linkigaas maxaa ku dhex jiro waa inaa fahantaa. Linkii markaad ku dhufatid, waxaa kusoo baxayo page ama website kusoo baxayo. Websitekan waa marka meesha adiga aad micnaha ka apply garaynaysid. Okay, so marka casharkan cashar labaad ayuu leeyahay anigoo markaa kusoo sameynayo. Hadda kan waa mobile saad arkaysaan. Casharka labaad waxaan rabaa inaan kusoo sameeyo computer, si marka idinkoo dhan aa u fahantaan.